Laakiin si mooryaannimo ah 1991 aan ku soo noqona, haddana waa mooryaaneena. Hadda waa la kala tegaa markaas. Markay waddankan qabiiluu ku dhisan yahay, Hormuud kama hub badnid, kama ciidan badnid, kama qabiil badnid, kama dagaal badnid, wayna kaa lacag badan tahay, waanu maantay ku dumin kartaa, adoo dowladda ku dumin kartaa. Dab dhimbil ah ay ku cayaarooyin oo ay ka tahay, sababtoo ah shaqaalaha Hormuud waxba ma galabsanin. Sax waaye, haddaad rabtid inaad qof maalkiisa aad baaratid, waa inaad heer maxkamadeed dastuuri, waa dastuuri, waa inaad maxkamadda soo martaa, waa inaad si sharci ah. Laakiin si mooryaannimo ah 1991 aan ku soo noqona, haddana waa mooryaaneena. Hadda waa la kala tegaa markaas. Markay waddankan qabiiluu ku dhisan yahay, in la kala tagee noqone. Hormuud kama hub badnid, kama ciidan badnid, kama qabiil badnid, kama dagaal badnid, wayna kaa lacag badan tahay, waanu maantay ku dumin kartaa, adoo dowladda ku dumin kartaa. Marka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, hadda shirkaddii Hormuud ahayd ee shalay kuma jirto wax siyaasad ah, waxay ku jirtaa wax la yidhaahdo, waxay u adeegtaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waa xuduudka xuduuday u adeegtaa. Dowladda ma laha wasaarad maanta ma leedahay? Ilaah idinku dhaarshee, haddii maanta Hormuud istaagto, dowladda ma keeni kartaa ee communication ee ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad ay macnaha ay gaarsiin karto? Awooddaas ma laha, mana keeni karto. Marka waddanka yaan la curyaaminin, yaanan waddanka lagu cayaarin. Waxaan xildhibaanada sharafta lena ka codsanaa, horta dembiga annagaa iskale, sababto shalay sharciga aan ka qaylinay ee Hormuud maanta ku dhaqmaysa ee NISA, sharciga aan diidaay oo halkaan aan qaylinay, xildhibaanadana waa qoslaayeen, laakiin maanta ayaday taawatay, idinkay idin taawatay, waxayna idinku daawatay. Nasiibaa leedihin haddaan xasaanadiinaba loo soo dhicinba, iska dhaaf Hormuud iyo waxaa ka sheekeynaysiinba. Marka ma yeeleyna, sababtoo waxaan kaloo rabaa inaan u sheego NISA qaladaadka xoogga badan ee dalkan ka samaynayso wax loo dulqaadan kara ma laha. NISA waxay u dhaqmaysaa si personal qabiil inuu leeyahay oo kale. Wiilal dhallinyaro ah oo annaga aan ognahay xiran, meelaan kala xiriirna male. Haddii maanta agaasimaha guud ee NISA Mahad Salaad soo maha, wallaahi billah, anoo xildhibaan ah inaanan gaari karin. Albaabo isku xiray, Bakaaro wareegaa, Xamarweynaa soo imaaday, ma aragteen? Asagoo waa beri imaaday, ma aragteen? Meesha tolkiisa joogaanuu tagaa. Runta markaa idiin sheego, waxaa kuu soo haray nimanka kaloo ka sii hooseeyane, dadka way abuse gareeyaan, dembigana baarlamaankaa leh. Marka cid ka dulqaadanaysana ma laha, mooshinkana waa loogu yeeraa. Hadday imaan waayeenna, haddee nin kastaba xinihiisu taabanaa.